Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa saaka nabad iyo caafimaad inaa kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, maasha Allah. Zamzam maanta waxay idiin waday routinekeeda subaxnimo, maadaama aan rabay inaan baxo alasaydii hore. Waxaan isdhaa asxaabtaada maanta cilaanka ma gaartide, routinkaaga subaxnimada waxaa samaysid lasoo wadaag. Maasha Allah, saaka waxaa inoo diyaarinaya, intaana bixin ka hor waxaan diyaarsanayo baasto yar iyo suugadeeda, maasha Allah, oo chicken aan ka sameynayo. Mushaarey yar ayaan saarta subaxda hore dabka. Soo marka waan degdegsanaay, waxaan rabay maaragtay inaan hal dhagax intaasoo shimbira aan ku dilo. Marka maasha Allah, mushaariyadaas ayaan rabay inaan noo sameeyo marka hore, markaas kabacdina aan qadada insha Allah sameeyo. Marka maasha Allah, walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaa meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimada ha idiin wacnaato. Routinkeyga subaxnimo, maasha Allah, aniga saaka sidatan ayuu ahaa intaanan shaqada aadin ka hor. Maasha Allah, mushaariyadaas sirista ayaan dhac inooga soo siinayaa, kabacdina baasto yar ayaan maaragtay dhac kasoo siinaya, maadaama aanan cunin cuntada banaanka. Cuntada banaanka caafimaad maba ahaba. Soo marka waxaan idin leeyahay cunto banaan laga soo gado inta tabartaada ah ka dadaal inaa cuntaan, iska ilaali. Ilma haddii kuu joogaan, ilmahaaga iska barin inay cuntada banaanka cunaan, sababtaa cuntada banaanka waxaa laga helaa xanuuno halis ah oo caloosha ku dhaca, sida gaaskoo kaleeto, waxaa laga helaa kolestaroolkoo kaleeto, waxaa laga helaa sokortoo kaleeto. Waxyaabaha banaanka lagu gadaayo sokor iyo cusbo intaba lagama yareeyo. Soo marka si aad maaragtay qoyskaaga u ilaaliso caafimaadkooda, waa inaad xaafadda cuntada ka sameysaa. Haddii aad shaqaysid, inaad subax hore kacdid, qado yaroo maaragtay maasha Allah aad iyo aad u fudud aad dhac uga sii siisid. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa waxay tahay, haddaad shaqaynaysid, cuntada banaanka iska ilaali. Cuntada banaanka waa dilaaga halista ah oo dadka dhibaateeyo. Marka cuntadaada sii qaado, maaragtay hadhowdiina kululeysee, dhac isku sii, maasha Allah. Marka walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Suugadaas yarta oo chickenka aan ka sameeyay hadda basasha ayaan maaragtay ku darsanay. Basasha markay noo sii shiilantay, yaanyada ayaan ku darsanay. Yaanyada markay inoo shiilanto, waxaan jeclaa yaanyada markaan shiilo kabacdi inaan ku daro chickenka. Marka chickenka waa chickenka jiirta ah oo hilibka iyo waxa maaragta oo lafta aan lahayn oo hilibka caadiga ah. Soo marka chickenkaas ayaan ku karsanaynaa saake. Waxaan ku iri waxay iga haysaaba basta macaroni iyo waxay iga haysaaba chickenkaas. Marka walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Yaanyadii markay noo soo shiilantay, aan shiilan sidatan ayay noogu soo baxday. Chickenkii ayaan ku darsanaynaa mar dhow, maasha Allah, oo aan inoo soo jarjaray si yaryariis ah inoogu soo jarjaray. Maaragta ujeedaan, wax yaroo maaragta spice yariis ah ayaan ku darsaday, maasha Allah. Kabacdina chickenka ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Markaan ku darsano haddee si aan caadayna noogu soo baxaya. So marka waxaan ku leeyahay cuntada guriga aad karsanaysid waa controli kartaa, waxaa ku daraysid, saliidiisa, cusbadiisa, intaba waa qiyaasan kartaa. Laakiin cuntada banaanka cusbadaa ku badan. Marka waxaan ku leeyahay si aysan lugaha kuu bararin, xanuuno kula soo darsin, maaragta keliya xanuun iyo meel lagaa hayo duud xanuun aadan garag waynin, iska joojiya cuntada maaragta banaanka. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaa cuntada guriga samaysataan, maasha Allah. Marka waa kaasaahe, asxaabta shaqo tagtana waxaan ku dhiirigelinaya waxay tahay xilli hore kaca, hurdada maaragtay iska yareeya, oo subaxdii xilli hore inta habeenkii seexataan, subaxdii xilli hore kaca, si aad waxyaabo fara badan u samaysatid. Hadday noqoto xagga naftaada, routiinka nafsadaada aad maaragta subaxdii samaysanaysa adiga keligaaga, exercise haddaad samaynaysid, salaadaada, maaragta istikfaartaada, intaba gurigaagana iskaga kala nadiifisid. Xilli hore ka kac. Haddii aad shaqo tegaysid, ha noqoni qof maaragtay 6-ka iyo 7-ka iyo hurdada kasoo boodo. So waxaan ku leeyahay xilli hore kac, 5-ka haddaa kici kartid, 5 iyo barka, si aad jaanis fara badan u heshid markaad salaada dukatid. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, cuntada banaanka laga soo gadanayo iska ilaaliya, iska ilaaliya, wallahi waa dilaa. So marka walaalahayga waxaan idin leeyahay maalintane ha idiin wacnaato. Waxaan rabay inaan sii ordo. Waa kaasaa aniga alaabahayga markaan isku soo diyaarsaday.
Suugadina maasha Allah, waxaan kuri markay inoo bislaato waxaan rabaa inaan meesha ka ordo. Soo waxaan idin leeyahay walaalahayga, maalinta idiin wacnaato. Reer Falastiin insha Allah u duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo reer Lubnaan insha Allah guusha way dhowdahay. Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo nabadgelyo waarta. Waa kaasaa hadda baasta makaroonideydii, suugadeed markaa isku soo diyaarsaday, maasha Allah. Saliidda aniga u kontaroolay oo maaragtay waxyar ku darsaday oo olive oil. So waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.